Timi oo naga qabanaysa hantida tan aanu keennay haddaanu nahay beesha Nuur Axmed iyo Shirwe Axmed. Waxaynu ku jiraa dagaal hanti iyo naf iyo cudud inta barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen buu yidhi. Haddii aynu hartiba nahay xooluhu annagu haddii aanu qolayaba reer Taleex iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay Nuur Axmed iyo Shirwe Axmed nahay, Taleex keliya ma naallo, qaryado badan baanu naallaa, laamigaanu naallaa, haddii Ilaahay kuu rooyahay hareerahaanu naallaa. Beeshayadaa haddii aanu nahay maanta waxaanu wadnaa ari tiro ah iyo 50 geele. Naga guddooma, naga qabta haddii aad tihiin beesha odayaasha iyo waxgaradka xoola qabashada Dhulbahante loo xilsaaray inaad naga qabataan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dagaalka SSC cid allaale ciddii danaynaysa oo gacanta ku haysaan u gudbinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaanta labaad waxaan halkan ka salaamayaa beelaha Hiil Harti ee walaalaha aanu nahay ee nagala qayb qaatay ama nala qaybsay dhibtana haysata. Mar saddexaad waxaan salaamayaa Khaatumo SSC ciidamadeeda halgamayaasha soo jeestayaasha ah ee naftooda u huray dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Waxaana leeyahay ama guul ama geeri waa inoo bannaan, ama guul ama geeri. Mar saddexaad waxaan halkan ka salaamayaa garaadada iyo guddida 33-ka ee hagaya ama shukaanka u haya masiirka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay meesha taladiinu ha noqoto taladii lagu barwaaqoobo oo lagu badhaadho oo lagu dego. Intaasaad leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu halkan rabnaa inaanu ku guddoonsiino guddida 33-ka qaybtooda dhaqaalaha iyo saadka hanti isugu jirta geel iyo ari oo ka timi deegaanka Taleex iyo Tukaraq ay leeyihiin beelaha Shirwe Axmed, Nuur Axmed iyo Shirwe Axmed, Shirwe Axmed iyo Nuur Axmed ay wadaagaan, Shirwe Axmed iyo Nuur Axmed weeye. Hantidaa cadadka hantidaasi waxa uu leeyahay geelu waa 50 rati weeye, ariguna waa tiro. Hantidaas waxaanu rabnaa inaanu guddida 33-ka ee qaabilsan dhaqaalaha iyo saadka aanu idinku wareejino. Intaa markaan ka gudbo, Muuse Biixi baan kelmad odhanaya. Muuse Biixi, Muuse Biixiyow, gaalo iyo islaam waa lagula hadlay. Waxaa lagu yidhi waddanka madihida iskaga bax aad ku dagaalamaysid. Waa diiday oo afkaa taagtay, indhahaagu kor bay eegayaan. Waxaa la yidhi ninkii baxaya beyno indhuhu biidna ma arkaane, booraamo jaambaa hilaac uga bigleeyaaye, hilaaca kuu baxaya kuu biglaynayaa ma waa kaad ku hooglahay weeye. Ma suuroobayo, ma suuroobayo weye, ma suuroobayo weye. Indhahaaga cirka eegaya waxay dhulka arki doonaan haddii Alla idmo marka xaabada aad dabka.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamayaa odayaasha, culimada, dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kala wareegnay beesha Nuur Axmed iyo Shirwac Axmed xoolo dhan 50 geelah iyo tiro adhiya. Waa u mahadnaqaynaa, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan filayaa kuwii xoolihii ugu horreeyey maaha, kuwii ugu dambeeyeyna noqon maayaan. Xoolo badanoo horey keeneen oo ay ugu talagaleen ciidanka dagaalamaya ee ku jira ee furimaha ku jira difaaca. Alxamdulilaah, waxaan rajaynaynaa inay dad kalena ku daydaan.
Lana keeno xoolaha sidaa ay u keeneen, horeyna ugu keeneen, haddana ugu keeneen, lagu daydo. Iyagana meeshii ay ka soo bixiyeen, xeryihii laga soo saaray, khayr baan uga rajaynaynaa kuwo ka badan inay u soo buuxiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mar labaad halkan waxaa la isugu yimid xoolo dhan tiro adhiya iyo 50 geela oo laga keenay ilaa Taleex ilaa Tukraac inta udhaxaysa beesha taalla, iyadoo aysan ahayn kuwii u horreeyey ee ay yihiin kuwii labaad, kuwii saddexaad, kuwii afraad oo hadda ay isdaba joogaan. Aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa shaqadaa weyn ay soo qabteen iyo xoolaha intaa leegay soo uruuriyeen. Ilaahay baana ka jaaso marinaya. Mar labaadka wuxuu yidhi ninkii, hawl baynu haynaayo, hawlka madaal weli waa hogadiiyo hawl baynu ku jiraa, meel wacanna waa maraysaa. Mar waxaa jirtay odayaasha guriga hoostiisa markaanu shir ku ballanno taleefon naloo soo diri jiro oo la odhan jiray cad ma shiri kartaan. Mar waxaa jiri jirtay guriga hortiisa naloogu yimaadoo la yidhaahdo hebel iyo hebel baa waxa wada hala soo qabto. Maanta gobonnimaynu maraynaa. Xoolaheennii oo aad ogeydeen golayaasha ismada qaar kaga dhawaaqeen, waxaan ku dagaalamaynaa hilibka geela iyo caanihiis. Tii waa caddaatay. Geelii dhoodida fadhihi jiray lagu faani jiray horeyna waa u yimid, maantana waa yimid. Ma haddaa Ilaahay baa iska leh. Xoolaha aanu ka guddoonnay beesha waa 50 geela iyo tiro adhiya. Ilaahay ha ka jaasa mariyo. Kuwii horreeyey maaha, waa kuwii dhaxana maaha, way soconaysaa. Ciddii hadda yaro leexleexanaysay laga yaabo lexjecladu waa bele meela laalaabanaysayna, war hantidiina timid, raggiina yimide, waxba ha la hadhi. Aad iyo aad ba umahadsantihi.